Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekooyinka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan ee ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doono waxay ugu badnaan doonaan hadalhaynta suuqa kaliibsiga, waxyaalihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay suuqaasi. Aynu korayna, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa doonaysa isku dayga ku aadan inay la soo wareegaan difaaca kooxda kubadda cagta Leicester City ee Wesley Fofana. Ciyaaryahankani ayaa ka mid ah bartilmaameedyada tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, taasi oo aragtidiisu ay tahay in ciyaaryahanku ku wanaagsan yahay inuu usoo dhaqaaqo gigada Stamford Bridge. Xidigani Wesley Fofana ayaa xil ciyaareedkii idlaaday 2021 2022 ee markaa ka maqnaa kulamo dhowr ah kadib markii jab xogan uu soo gaaray laacibkaasi. Fofana ayaana waqtiga kan xaadirka ah ogolaanaya in garoonka King Power Stadium uu kusii sugnaado tan iyo sanadka 2027, maadaama maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dhex meereysanaysay suuqa si ay u hesho dhowr difaac oo ay markaa tayadooda aad u sareeya, si ay Chelsea ay u noqoto mid ku guuleysan karta dhammaan tartamada ay ka qayb qaadanayso xilli ciyaareedka cusuba. Haddaba 21 jirkani ayaana markaa loo arkaa inuu yahay mid ku wanaagsan inuu usoo dhaqaaqo kooxda Chelsea. Ayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxay ku dhawaaqeen in xidigaasi Wesley Fofana ay markaa ku iibin doonaan adduun dhan 70 milyan oo lacagta baanka, in ka yarna uusan laacibkaasi Wesley Fofana garoonka uusan kaga dhaqaaqi doonin. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa guud ahaanba la yaaban sheekooyinka ku aadan in Atletico ay la soo wareegayso Cristiano Ronaldo. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aad loo hadlayay in sheekadiisa ay tahay mid uu dib ugu laaban doono magaalada Madrid, kadib markii la sheegay inay aad u xiiseynayso kooxda Atletico Madrid. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico ayaa yidhi marnaba suurtagal ma noqon karto in Cristiano Ronaldo uu ku soo biiro xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkani 37 sano jirka ee u dhasha dalkaasi Bortuqiiska ayaa markaa kulamo rasmi ah la qaatay tababaraha kooxdaasi Erik ten Hag iyo macalinkiisii hore ee Sir Alex Ferguson, iyo kulanka waxaa qayb ka ah sidoo kale wakiilkiisa Jorge Mendes. Sidaas darteed waxaa laisku soo afgartay in Cristiano Ronaldo uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford. Niyadjab xoogan iyo isagoo madaxa uu foorinayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayuu markaa kasoo baxay kulankii uu la qaatay Cristiano Ronaldo. Haddaba Ronaldo ayaa lagu xabanayay sheekooyin ku aadan inay aad u xiiseynayaan sida Bayern Munich, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Dhammaan sheekadaasi waa ay soo gabagabowday, maadaama xidig uu doonayo in uusan ka maqnaanin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidaas darteeda hadda waxaa muuqanaysa in ay niyadjab xooggan ay markaa ka qaadeen maamulka kooxda kubadda cagta United-ka kulankii Cristiano Ronaldo uu la qaatay Sir Alex Ferguson iyo Erik ten Hag. Sidaas darteeda Ronaldo ayaa diyaar u ah macasalaameynta stadia kooxda kubadda cagta United-ka ee Old Trafford. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka ayaa mar kale waxaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo stadia Anfield ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekadani ayaaba ay soo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay, wararka xanta ay ku aadan in Bukayo Saka ay suurtagal tahay ka dhaqaaqista garoonka Emirates, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta ayaa qayb muhiim u arkay ciiraankani in uu saraka xogan uu samayn karo xilli ciyaareedka cusub, maadaama uu ka mid yahay jiilka cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayso inay markaa samata bixiyaan xilli ciyaareedka cusuba. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Bukayo Saka oo muhiim u ah mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu qalqaalinayaaba inuu usoo dhaqaaqi karo stadia kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield, maadaama ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay u dirtay indhendheyaal suurtagalnimo ku aadan in Bukayo Saka uu kasoo ambabaxo stadia kooxda kubadda cagta Arsenal ee Emirates si uu usoo cagdhigto garoonka Anfield. Laakiin ilaa hadda war xaqiiqa ah maysan ka soo bixin, keliya waa xiiseen gaar u ah kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo aysan ka gudbin ayaa la leeyahay dalab rasmi ay ku aadan xidigaasi Bukayo Saka, xilli uu Arteta uu sheegay in Saka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda. Maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale waxay doonayaan inay ku dagaalamaan saxiixa suurtagalka ah ee Harry Kane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaana maalintii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayay in ciiraanka uu ka dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Spurska, kadib markii dhawaaq la yaab leh uu ka soo gaaray kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany ee Bayern Munich.
Ciyaaraankan ayaa inta badan waxaa aad loo hadalhayaa inuu aad u xiiseynayo inuu ku biiro kooxo waaweyn ee markaa natiijooyin xoogan ka soo gaari kara, siba koobka dhagaha weyn ee Champions League. Laacibkan 28 jirka hogaanka u ah sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Spurska ayaa heshiiskiisa wuxuu kaga egyahay Juun sanadka 2024, balse dhowaan ayaa lagu wargeliyay in Harry Kane ay si gaar ahaaneed ay u daneynayaan sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Julian Nagelsmann, ayaana tilmaamaya in ay suurtagal ay ka dhigi doonaan in ciyaaraankaasi Harry Kane uu noqon doono mid ka buuxin doona booska Robert Lewandowski oo dhowaan u ambabaxay staadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Arrinta ku aadan xidigaasi Harry Kane kaliya waxaa hadda isugu soo haray Chelsea iyo Bayern Munich, inkastoo ay muuqanayso in Spurska ay lumin karto maadaama ay marxaladda ay ku jirto dhinaca suuqa kooxda kubadda cagta Spurska aysan markaa ka muuqanin hadaleyn ku aadan Harry Kane iyo iibkiisa. Antonio Conte oo hogaaminaya kooxda Tottenham ayaa dhankiisa sheegaya inaysan suurtagal noqon karin Harry Kane inuu ka dhaqaaqo kooxda. Kooxda Ajax ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Holland waxay guud ahaanba ay shaacinaysaa inaysan suurtagal noqon karin in xagaagan ay lumiyaan laacibkooda Antony. Ciyaaraankani ayaa dhawaanahan balala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, waxaana marxaladaasi ay markaa kusoo beegmaysaa dalabka ku aadan xidigaasi Antony kadib markii uu muujiyay tababaraha kooxda kubadda cagta United-ka Erik ten Hag jaceyl aad u fara badan uu u qabo xidigan u dhashay dalkaasi Brazil ee Antony. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ay leeyihiin marnaba ma aqbali doono in aan fasaxno waqtiga kan xaadirka xidigaasi Antony. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa waqti wacan ay kusoo wada qaateen kooxda Ajax ka hor intuusan usoo dhaqaaqin Stadia Old Trafford hogaankeeda. Waxaana kooxda Ajax ay tilmaamaysaa inaysan fasaxi doonin xidigaasi Antony maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo weli rajo uu ka leeyahay ka hor inta uusan soo xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaagan. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong ayaa guud ahaanba tilmaamaya in uu u dhaqaaqi doono gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Labadii toddobaad ugu dambeysay ayay soo jiitamaysay sheekada ku aadan xidigani Frenkie de Jong, kaasi oo guud ahaanba la doonayo inuu isaga dhaqaaqo staadiyaha Nou Camp kadib kulankii ay wada qaateen tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez. Waxaa laisku soo afgartay in ciyaaraanka uu guud ahaanba ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciiraankani ayaa dhowaan waxaa lala xiriirinaya Manchester United, inkastoo ay sidoo kalena ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Manchester City, balse hadda ma muuqanayso jaceyl kale ama hami ku aadan Manchester City ay dib ugu soo laaban karto suurtagalnimada xidigaasi Frenkie de Jong, waayo muddo aad u fara badan ayay City baadigoobaysa xidigani de Jong, waxaana durbadii baax ay u dhaqaaqeen saxiixa laacibka ka tirsanaa kooxda Leeds United ee Kalvin Phillips oo ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigtay Manchester City. Hadda sheekadu waxay u furan tahay oo keliya in ciyaaraanka uu hareer mari doono damcii Erik ten Hag uu doonayo inuu ku geeyo Stadia Old Trafford, waxaana laacibka uu diyaar u yahay wada shaqayn ku aadan tababaraha hogaaminaya kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel, kaasi oo markaa doonaya in qaybtiisa qadka dhexe uu sii adkeeyo. Haddaba xidigaha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea sida Jorginho, N'Golo Kante iyo Kovacic ayaa kusii sugnaan doona xagaagan kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge, laakiin xidiga ayaa qiraya inuu aad u doonayo ku birista kooxda kubadda cagta Chelsea markuu macsalaameeyo kooxdiisa Barcelona. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Angel Di Maria ayaa dhankiisa meesha ka saaray sheekada ku aadan in uu u dhaqaaqi doono horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka markii uu soo dhammaado heshiiskiisii kooxda Juventus. Laacibkani dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ayaa 12 bilood oo waqti la qaadan doona kooxdaasi, isagoo markaa kaga biiray kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Xidigani ayaana arrintani ka dhawaajiyay kadib kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa ay wada qaateen Juventus iyo sidoo kale Barcelona, waxaana Di Maria uu yiri: "Suurtagal ma noqon karto inaan markaa ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Mareykanka. Haddaba waan la socdaa horyaalkani in xamaasadiisa ay kor u qaadeen ciyaartooy ka soo jeeda qaaradda Yuruba iyo sidoo kale kuwa Latin America. Haddaba horyaalkani waa mid aad u xiiso badan, laakiin weli hamigayga maanan gelin inaan usoo dhaqaaqo xitaa inta aan u ciyaarayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain." Waxaana laacibkan uu leeyahay: "Waxaan go'aan gaari doonaa markii aan soo dhammaysto mustaqbalkii kooxda kubadda cagta Juventus 12 bilood kadib." Xidigani ayaana meesha ka saaray inaysan marnaba dhici doonin in uu ku biiro mid ka mid ah kooxaha horyaalka dalkaasi Mareykanka. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ee ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League ayaa markan waxa ay noqonaysaa inay hogaanka u qabato kooxaha aadka loola xiriirinaya xidiga Asensio.
Ciiraankani ayaana la filayaa inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Bernabeu. Maalmihii ugu dambeeyana laacibkani waxaa lagu wargelinayay inay aad u xiiseynayaan sida AC Milan, Liverpool. Labadaasi kooxood ayaana markaa la sheegayay inay yihiin kuwa ugu cadcad, laakiin sheekadaasi wax weyn ayaa iska bedelay kadib markii 26 jirkani lagu wargeliyey waqtiga kan xaadirka in dalab cajiib ay usoo bandhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Xitaa xag dhaqaala laacibkani waa loo ballan qaaday maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, arrimo ay ku qancayaanna heshiiska qayb ka noqon doonana Newcastle waa ay soo bandhigtay sida hadalhayntuba ay tahay, maadaama laacibkan u dhasha dalkaas Isbaanishka Marco Asensio dhankiisa uu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta AC Milan, inkastoo Milan aysan ilaa hadda ka soo bixin dalab rasmi ay ku aadan xidigaasi Marco Asensio, laakiin Newcastle ayaa rajaynaysaa inay soo gabagabayn doonaan saxiixa xidigaasi Marco Asensio. Golhayaha kooxda kubadda cagta Leicester City ee Kasper Schmeichel ayaan markaa diyaar u ah inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Laacibkani muddada 11-ka sannadood waqtiga kusoo qaatay stadia kooxda kubadda cagta Leicester City King Power Stadium ayaa diyaar u ah in guud ahaanba uu macsalaameeyo kooxdiisa Leicester uu soo cagdhigtay 1dii July sanadii 2011. Waxaana laacibkani uu diyaar u yahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Heshiiskiisa laacibkani Kasper Schmeichel waxa uu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka foodi nagu soo haya ee 2023, balse laacibkani ayaa diyaar u ah aqbalaad ku aadan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Nice ee ka mid ah kooxaha horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Haddaba ma muuqanaysa ayaa la leeyahay Leicester City inay si fudud u fasaxdo ciyaaryahankaasi, maxaa yeelay weli maysan helin beddelkiisa Kasper Schmeichel oo 11 sannadood waqti adag la soo qaatay kooxda kubadda cagta Leicester City. Xidigani Kasper Schmeichel ayaa yili haddii la helo bedel u qalmaa kooxda waan isaga dhaqaaqi doonaa, waxaana u dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta Nice ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Jose Mourinho ayaa kalsooni buuxa ku qabay in kooxdiisa ay la soo saxiixan doonaan xidiga Eric Bailly ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Difaacani ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Bailly ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka mustaqbalkiisa mugdi xoogan uu galayo kadib markii saxiixii Manchester ay la soo samaysatay Lisandro Martinez. Sidaas darteed hoos u dhac xoogan ayaa ku imaan kara in ciyaaraankan uu ka soo muuqan doono kulamo cajiib ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Jose Mourinho oo horey usoo hogaamiyay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ahaa ninkii United-ka ee saxiixiisa u suurtageliyay Eric Bailly sanadii 2016. Waxaana uu tilmaamayaaba Jose Mourinho in uu diyaar u yahay ciyaaraankaasi inuu geeyo Stadio Olimpico ee kooxda Roma marka ay ku ciyaarto, si laacibkaasi Eric Bailly oo marka uu la midoobo saaxiibadiisii Nemanja Matic oo dhibaan ku biiray kooxda kubadda cagta Roma iyo xidiga Smalling oo horey ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Roma. Waxaana uu doonayaa in uu ka mid noqdo ciyaartoydiisa qaybta dambe ee difaaca uu kusii adkaan doono si ay ololaha xil ciyaareedkani cusub 2022-2023 Roma ay natiijo xoogan kaga gaarto dhammaan koobabka ay ka qayb qaadanayso horyaalada kala duwan ee Yuruba. Ugu dambeyntiina kooxda ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska AS Monaco ayaa markaa ku dhawaaqday qiimaha ay ku iibinayaan xidigooda Badiashile. Ciyaaraankan ee da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Monaco ayaa aad loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunkubeyn tartamada qaaradda Yurub sida Barcelona, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyayna waa lagu dulmeereysanayay dalabka ku aadan ciyaaraankaasi, balse ugu dambeyntii kooxda reer Faransa ee Monaco ayaa ku dhawaaqday qiimaha rasmiga ah ee ciyaaraankaasi ku fasixi karaan xagaagan haddii suurtagal marka ay noqoto, waxaana ay diyaarinaysaa ololo ku aadan 50 milyan oo lacagta yuroga oo sidoo kale u dhiganta 42 milyan oo lacagta banka ah. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Barcelona ayaana maalmihii ugu dambeeyey aad ugu hardamaya dalabka ku aadan xidiga kooxda Sevilla Jules Kounde, waxaana Manchester sidoo kale ay aad u baadigoobaysay difaacyo kala duwan oo markaa ay kusii adkaan doonaan qaybtooda dambe xilli dhawaan saxiyo kala duwan ay samaysay oo ku aadan dhinaca difaaca sida Lisandro Martinez. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ama Chelsea, Barcelona ayaa dhankooda weli aan ku jira ayaa la leeyahay dooqa ku aadan xidigani Badiashile, kaasi oo markaa ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta AS Monaco. Laakiin Monaco ayaa sheegtay in ka yar 50 milyan oo lacagta yuroga in ciyaaryahankani uusan kooxda kaga dhaqaaqi doonin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Bibo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.